Dastuurkii qaranka Soomaaliyeed inta meel la iska dhigo, wallaahan Soomaaliya aqbalay in saddex nin maskaxdooda lagu maamulo dalka. Weli waa u caqli celinaynaa, istoosiyaan leenahay. Koox qabsatay dalka ma jirto. Waxaa la sheegaya jadiidka iyo haddaan meesha ka maqlay anigu ma aqaan. Xisbiyana ma jiraan, kooxuna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dooratay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay inay jidka saxa ah ku soo dhacdo, ummadda Soomaaliyeed danaheeda ka shaqayso, rabitaanka dadka ku shaqayso, ee aanay qardajeex ku shaqaynin ayaan ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dowlad jacayl baa idinka bato. Waxa khudbooyinka maanta waa maqlayaa, dowladdu haddayna wixii loo igmada ka shaqaynin waa lala xisaabtamaya. Intaa kadib Jubbaland waa hambalyaynaynaa. Madaxweynaheedii oo hadda telefoonka igula soo hadlana wuxuu yihi shirka iga gaadhsii salaan iyo mahadcelin iyo hambali. Dowladaha deriska nala ah, Kenya ugu horeyso, waad maqlayseen 600,000 oo Soomaaliyeed ayaa xeryaha qaxootiga ku in lamidana ama waa ku ganacsataa Kenya ama waa isaga nooshahay ama waxbay ku barteen ubadkeena. In loogu abaalgudo waa xun tahay iyo ha naga baxdo, xaal ka qaataan idin leenahay siyaasiyiinta. Owlaaddoodii ayaa dhiigooda u daadanaya danta ummadda Soomaaliyeed awgeed, wiilashoodii iyo gabdhahoodii hantidoodii bay ku bixinayaan. Intii la dhihi lahay waa mahadsan tihiin, in la yidhaahdo ha naga baxdo iyadoo wax nala dhisaysa, aad iyo aad ayay uga xun yihiin mas-uuliyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed ee wax garanaya. Sidaas darteed noo dulqaataan idin leenahay, waa dhadhow yahay waqtigu. Dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee ciidamadu Soomaaliya ka joogaan iyo intii dhiiggooda u daatay Soomaaliyana taariikhday ku xusan yihiin, cid inkiri kartaahina ma jirto. Markaan u soo laabto Jubbaland, Jubbaland aad baan ugu faraxsanahay Mudane Maxamed Maxamuud Warsame Jaango-an inuu halka kaga dhawaaqo inuu jiro guddi dib u heshiisiin iyo isu ururin ummadda Jubbaland inuu jiro. Waa lala shaqaynayaa, Soomaalinimaana lagula shaqaynaya. Jubbalandina waa stateka keliya ama dowlad goboleedka keliya ee Soomaaliya ku dhanta. Kuwa kale beelaa u badan, beelaa yaryar, beelaa dhexdhexaad. Xanta beenta ah iyo brobagandada laga samaynaya in laga waantoobaan ku baaqaya. Ciddii u haysata in beel kaliyu meesha joogtana Kismaayaa timaado, cid u diidi karta miyaa jirta? Inta lasoo arkay oo lasoo arkay oo lasoo arkay ayaa la inkiray. Salaadiinta halka fadhida waan aqaan inta badan, raallihayga ahado guddoomiyihii Jilib ayaan u jeedaa, degmada Jilib, Ibrahim Stad. Ummaddan Soomaaliyeed oon wada aqaan wejiyadooda, ciddii hal beel iga dhigi karta aniga hayla xisaabta. Hal beel waay, hal jufo ciddii ka dhigi karta, haddayna Soomaali ahayn ay sheega idinku. Sow Soomaali kama koobna? Yaa ka maqan? Cid ka maqan ma jirto. Waxaan rajaynayaa marka sidaad u tashateen reer Jubbaland, madaxweyne xigeen Cabdullaahi, hadalkaagii aad baa loogu diirsaday. Soomaalidii maqasha ama fadhida goobtana way xusi doontaa. Waxaan rabnaa Jubbaland, waxaan u taageersannahay waa waajib. Waxaan rabnaa inaan khasabno koox diidan baa la sheegayaayoo jadiid iya lagu sheegaye nidaamka federaalka inaan ku fulino kow. Nin siyaasi oo kamida jadiidka la sheegaya, waxay magacaas anugu meelay ka keenay ma aqaane, ayaa laga hayaa annagu dastuur aana diyaarsan baan u nimid.
Annagu dastuur aanan diyaarsan ayaan u nimid, annagu baarlamaan aanan lahayn baan u nimid, marka doon aanan lahayn baan saarannahay ayaa laga hayaa. Waa run, kooxda magaca leh waa diidanay dastuurka federaalka. Markii la dejinayo loo dagaalamayana waa mudaaharaadihii ku samaynaya, ma la socotaa? Dastuur Soomaaliya oo ansaxsatay u yimaadeen, nasiib alla wuxuu uga dhigay inay madaxtinimada ku fadhiistaan. Macnaheedu maaha dalkay xoog ku qabsatay. Codkii shalay lagu siiyey ayaa looga qaadaya hadday u adeegi waayaan ummadda Soomaaliya. Sideedana dhaqanka siyaasadda Soomaaliya dadka in la bara ayaa loo baahan yahay. Cidda la doortay waa adeegay u tahay ummadda, adeega ayay u yihiin dadka ee ma laha iyagu dadka ee dalka. Hadday u adeegi waayaan qofka shaqaalaha waad qorataba hadduu kuu shaqay waayo soo lama ruqsay. Inay u adeegaan ummadda laga raba. Hadday adeegi waayaanna waa la bedelaya. Kitaab meesha yaalla maha. Mudan yaaliya marwoy, intaa ma ku koobnaa mase waa sii wada? Gabagabadii Jubbaland waa taagan tahay, cid laga baryayana ma jirto. Weli waa u baaqaynaa dowladda, waxaan leenahay dastuurka ku jeegareeye. Hadday ka leexdeen aan la dariiqo Jubbaland, hadday dastuurka ku taagan yihiinna khasab iyo sandullay ku tahay in la aqbalo. Idaacadaha iyo barnaamijyada meelaha laga akhrinayo ee la leeyahay Jubbaland waa goosan rabtaa, Jubbaland waxay ka mid tahay ummadda degan kuwii gobonnimada wax ka keenay oo gumaystihii la diray, soo beentay sida Soomaalida oo kale oo dhan. Maxaa noo dhiman haddii xildhibaan qaranka dowladda Kenya ka mida saaxiibkan Shil haddana uu ku celiyey habeen dhexdaasna uu yidhi war hal inji kama rabno Soomaaliya, annagaana dagaalamaynaba haddii la isku dayo. Ya Kenya boobi rabta, dhulkay qabsan rabtaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mudanayaal iyo marwey, intaan dowlad Soomaaliyeed magaceed la sheegin oon halganba la bilaabo, magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan dhul beela degan yihiin bay ahayn oo isaga nool yihiin, soo maha? Markii dowladnimo timid sooblooga Soomaaliya leedaha way cid qaadan kartana ma jirto. Dal kasta warqad buu leeyahay caalamku yaqaan, golaha meeyarkii bixiyna waa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soobrloogada munishibiyadu bixiso oo boosaska lagu leeyahay ayaa lagu leeyahay dalalka adduunkana, Africa, Asia, Yurub, America, meel walba. Cid baa qaadan karta markastoo khalad maha ina lakugu sheekay. Ee ugu dambayntii waan u jeedaa dadku waa fahmayaan waxaan ka hadlay, waana ku faraxsan yihiin, xaqiiqduna waa sidaas. Ciddii wax kale idiin sheegtana ha ka yeelina. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dastuurka ku shaqayso, inay ku dhista dastuurka dowlad goboleedyada ummaddu rabto. Siyaasiga damjadiidka ahee yidhi war waxaan u nimid dastuur aanan lahayn iyo baarlamaan aanan lahayn, baarlamaanka oo wakiilada fadhiyo, waxaan idinka codsanaynaa inaad ummadda Soomaalida u adeegtaan, inaad sharciga ku khasabtaan, ciddii ka leexatana baarlamaanku awooda uu leeyahay inuu kala diro. Baarlamaankana waa ku taageeraynaa, shacbiguna waa garab taagan yahay. Dowlad goboleedyo kale inay degdeg noogu dhashaan rabna. Soomaaliya o dhan annagaa keenayna Kismaayo, annagaa u hambalyaynayna. Anigu kursi baanan ku fadhine, ma mas-uuliyaddii soomaalinimo layga qaado? Kama iskama casilin mas-uuliyaddii soomaalinimo, kursigaan ka leexda markaan isri anay duntaa bahasha. Waxaanan u bilaabay waddadii aan u bilaabayna saaxiibaday markay arkeen in dowladdii dumi rabtay wada raaceen. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ka mid ahaa.
Farmaajaa ka mid aha. Haddii wuxuu inay dumayaan oo warka muwaadinku waa inuu garto oo ayna sababsan asaga. Berigii haddaan isdili lahayn Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga, Allah u naxariiste, ma maantaan dowlad ka hadli lahayn? Ma maantaa nala dhihi lahay jamhuuriyadda labaad? Ma maantaa nala dhihi lahay dowladdii Aadan Cadde aniga nalooma dhexay? Nalama dhexin. In maanta dowlad laga hadlaya naftirkeedan ku faraxsanna. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, madaxweynaha kaan ra-iisul wasaaraha ka noqday, lama xaqiri karo waxay qabatay. Tii ka dambaysa lama xaqiri karo. Dowladuna dowlad bay dhaxashahay, meel cidlaa xukunka ma hesho. Waxaan rabnaa marka inaanu caqli celino. Weli habeen meeshaan aan ku afuraynay waa wada xasuusataan. Dowladda ma dhaliilaysaan baana la yidhi. BBC dan ka idhi dhaliili mayna, idhi 12 biloodaan siinaynaa. Waa soo dhowdaa, soo maaha? Ummadda Soomaaliyeed waxay u qabteen 12 bilooda laga rabaa inay bandhigaan. Waxgaradka Soomaaliyedna wuxuu bandhigi doonaa intay dhib geysteen. Qaaliguna wuxuu noqon doonaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa kaloon idiin sheegaya, waxa hadda laga hadlaya wax ka daranaan aaminsanaha inay soo socdaan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed saraakiishi u tababarneedee soo hogaaminaysay oo maanta jooga bannaanka in la wada dhigaa la rabaa. Waa la bilaabay, waa ogtiin soo maa? Intii waxgarad, intii aqoon leh, intii waaye araga ha la baxsho. War dalka maa indhaha laga ridaya? Yaa hogaaminaya? Arrintaasu waa cudur soo kordhay, dawo male, tallaal male, shacbiga Soomaaliyeed u taallaa iyo baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahaas waa soo socdaan. War haddii nin gurigiisi inta laga qaato laga xoogayo, Caasha waxay tiri mogtaa garsoor ma jiro. Anigaa idinla hadlaya, Muqdishoan ka imida bishii May iyo Juun bilowgii. Nin Soomaali oo miskiina intay yimid oo warqadii keenay, wuxuu yidhi warqadan anoo gurigaygi deganaa inta boliis iyo ciidan yimaadana ka baxlaya. Waa gurigiisi, waa gurigiisi. Warqadaa loo keenay, ka bax ilmaha yaa xaaska bannaanka dhig. Warsee ah wuxuu yidhi isagoo qayldaana uu yimi. Nin ka mida garsoorka Soomaaliya ayaan u yeedhay. Waxaan ku idhi, war waxaana maxay yihin? Nin gurigiisa isagoo ku jira aad ka xukumaysaan ee leedihiin ka bax ee ilmaha ee alaabta bannaanka dhigo. Warqaddan iska dhaafa, maxaan kuu sameeyaa buu yidhi aniga. Bal dhegaysta hadalkaas. Warqaddan xagga iska dhigay, ra-iisul wasaare, maxaan kuu sameeyaa? Aniga igu qoran idha, anaa iskale guriga. Ma igu qoraysaa? Waa ku sug. Shan jeer baa hal guri loo kala xukumaya, shan qof oon shaqo ku lahayn. Garsoorkii sidaas uu yaallaa. Hay-adihi amnigu waa arkaysaa. Magaalada Al-Shabaabaa habeenka xukuma Muqdisho la yidhaha, ma ogtihin mase beenaan sheegaya? Maalintiina jidka Maka Mukaramay dowladda xukuntaa. Qarannimo maaha sidaas. Waagaan xukunka ka soo tegaayay Muqdisho 16-ka degmo canshuur baa laga qaadaya. Sow ma joogaan raggii ka shaqayn jiray? Aawo Cabdirashiid Ciro ma baxya? 16-ka degmo canshuur baa laga qaadaya. Markii dambena waad ogtihiin Villa Soomaaliya la garaacay, ami Soomaal lagu baxsado. Maanta haddana meeshii maa loo celinaya? Waxaan rabnaa ummadda masiirkeedu gacanta shacbiga ku jira. Anigu ma aqaan dadka in la sexray in kale. Masiirku gacantiinu ku jiraa, kuma jiro hebeloo la doortay, hebeloo la doortay, shaqaa loo dirsada, shaqada hadduu qabo waayana waxaa leeyahay meesha ka wareeg. Xalay teleefonaanka joogi waa gurigey. Shirkaana la yidhi dowladdii haddana lagu inqilaabaya. War dowladdu waxay khaldan ha saxdaan leenahay, ma inqilaab military baan u joognaa meesha? Nimanku sidaa haddii u jilciyan oon ognahay, waa horaanba shaqa ka qaban lahayn. Inkastoon ognaho leedaha siyaasigu waa lafgaaba sidiisa, waa cabsanaya. Doorashada markii la gaara islaan waayeel oo 90 jir iyo oday waayeel oon soco karnay waxay leeyihiin waa noo doorashada, markaasuu gurguurinaya. Habeen walba waxaa shaaha looga cabayaa nimanka madaxda meesha ka ah, rag baa idinku soo socda. Ra-iisul wasaarayaashii hore qabqablayaal Cali Maxamed Geedi hogaaminayo, qaswadayaal aana loo baxshay, ma la socota? Dowlad iyadu mucaaradka abuuranaysa ee arji u qoranaysa anigu weligay ma arag mana maqal.
Waxaan leeyahay mudanayaal, walaalayaal, ha isku waqti ha isaga lumina waxaad ka shaqaynaysaan. Madax qaran fadhi kudurirka ma noqoto. Shaqada laydinka raba qabtaan leenahay, waxaa idinka qaldan saxan leenahay. Haddaadan sixi karina ka wareega, rag sax ayaa la dooran doonaa, maaha inqilaab maaha. Intaas kadib waxaan filayaa waqtigu waa nagu dheeraaday. Mar labaad ayaan hambalyaynaynaa Jubbaland. Khaatumo u hadlay madaxweynaheed. War ummadda inta tashata maamul samaysata maxaa lagu diidaya? Ya ummadda inta tashata maamul samaysata maxaa lagu diidaya? Dowladda dhexe maxay ku diidaysaa? Iyaday u tahay kaalmo, meelayna gaari karin bay joogaan. May adeegsatoy subaxdii raboor ka qaadato, waxay ku taakulayn karta ku taakulayso. Ugu dambayntii shala markabka la soo celiyaad maqlayseen soo ma? Ya maxaa keenay? Ma is weydiisan? Ya haddii anigoo jooga Afrika geeskeeda shisheeyo oo dowlad ah aan markab inta raashin soo dira idhaahdo Isiolo ha la geeyo iyo muxuu ahay Kakamega iyo muxuu ahay ha la geeyo Naivasha, ka warramo dowladdii Kenyana joogto. Ya ceebta shala dhacday aad baan uga xumahay. Wax laga filayana ma aha dowlad. Nimanku dowladda aqoon haddayna ahayn macallimiin baa joogtee ha warsadaan sida dowladda hogaamiyo. Intaas kadib waa idinku dheereeyey mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii, raalli ahaada, jaaliyadaha Soomaaliyeed dalka dibaddiisa ku nool inaan hambalyo u diran, hambalyaan u dirayna meel kastay joogaan. Mid baa habeen dhawo telefoon ii soo galay. War waxaan adigu gobolkeed ka timid, Jubbalander baa tahay? Mayo, anigu reer Hiiraan baa tahay, reer Hiiraan baan og. Oo maxaad la qaylinaysaa? Ari Jubbaland waa socotaa waana dhismaysaa. Waxaan rabaa buu yidhi Hiiraan inuu federal state noqdo. Marka waa inaan midaan taageeraa si teenuna u dhalato. Soomaali oo dhan baa qabta, ogaada, Soomaali oo dhan baa qabta. Jubbaland markay dhisanto kuwo kalaa raba inay ku xirxirsadaan oo Soomaaliya in adeega ummadda loo dhoweeyo ismaamulaan. Kenya nidaam federaal ay qaadata, laakiin federaal dhihi maayaan, county government soo maaha wax madax bannaan. Waa la doortaa governorka iyo authorityga kale. Adeegii in bulshada loo dhaweeya la rabaa oo aan la dhihin wax walba caasimadday ku xiran yihiin, maalin walba aan loo soo dirin Nairobi report. Magacaan ku kala duwannahay waa sida systemka Soomaaliya ay rabto wey. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, anigu ma aaminsanay fikirka Soomaalida qaar aaminsan yihiin. Yayna eedsanin dowladdan, waa inayna eedsato haddayna ummadda u shaqaynayn, waa in loo bareero. War khaladka ka joogaan leenahay. War ummaddi magaceeda aad ku shaqaynayseen anay matalaan moogtiin horta madaxweynaha dowladdu anay wakiiligiin soo maha Cali Maxamed Geediya. Wallahan laygu matalan waxaan raalli ka ahayn dastuurkaas ku qorayn. Ee ma anigaa waalan mase sidaas waa ila qabtaan horta? Waa qabowdihin. Ya dastuurkaa waxaa ku qoranaa nala ku matalaa. Qodob ka mida haddii laga leexdo wallaha nala matali. Sidaas aan ku gebagabayno, munaasabado kalean isugu imaan doonaa. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogta khayr iyo caafimaad aan u baryaynaa, midnimaan u baryaynaa, colaad dambe inayna dhex marin oo wiil dambe oona naga dhiman baan u baryaynaa. Bil Ramadaanaan ka soo baxna, Ilaahay naga aqbalo ducada. Malihi culammadaa joogta, laakiin aniga naftarkayga xoogaa Sheekh Cali waa la dhihi karaa. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.